بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda munaasabadda qalinjabinta jaamacadda Alfa, marti sharafta, macallimiinta, ardayda, waalidiinta, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan halkan ugu hambalyeynayaa ardaydii inta badan dadaalka soo waday iyo macallimiintii ku tacabtayba cilmigaa ay barteen, inuu Ilaahay ka dhigo kuwii dantooda, kuwii diintooda iyo dalkooda iyo dalkaba ku anfacay inuu Ilaahay ka yeelo. Walaalayaal, jaamacadda Alfa runtii waxaa ka muuqda isbeddel ballaadhan oo wax ku oola ka muuqda. Anigu waxaa nasiib u yeeshay inaan ka mid ahaa ardaydii lagu bilaabay jaamacadda Alfa sannadkii 2009-kii baan nasiib u yeeshay. Waxaan kaloo ka mid ahaa batchkii koowaad ee ka qalinjabiyey jaamacadda Alfa, gaar ahaan qaybta ICT-ga. Marka waxaan ku faraxsanahay maanta 10 sanno ka bacdi inaan ka soo qayb galay jaamacaddii aan asaaskeeda ogaa oo maanta kortay oo 900 iyo dhowr iyo toban arday ay ka qalinjabiyeen. Ilaah waxaan ka baryaya inuu Ilaahay noo siyaadiyo. Waxaa kaloo jirta oo iyaduna laga maarmaan ah inaynu xusno inaynu dalkeennu halkan ka soo bilownay iyo maanta halkayna maraynaa ay kaafiya kala dheeri tahay. Wax badanna way naga maqan yihiin oo ilaa hadda inaga xidhan, amba aqoonsi amba xidhiidh dunida caalamka la yeelana naga xidhan yihiin. Waxaan idinkula dardaarmayaa ardaydaa maanta qalinjabisay iyo ardayda kale qalinjabisayba, cilmigaa aa barateen, siduu hadda Sheekh Axmed Kucaddeey sheegayey, inaad noqotaan oo aad ku hagtaan dadkiina iyo dalkiinnaba aad ugu adeegtaan, qabyaaladda iyo qorankana iyo reehelnimada ka dheeraataan. Walaalayaal, maanta dalkeennu runtii khilaaf siyaasiyo soo taagnaana gebagabadii uu marayaa. Waxaana Alla ka rajaynayaa inuu wanaag iyo tawfiiq inoogu dhammaado, doorashooyinkuna inoo qabsoomaan. Ururadii baa jooga, waxaa jooga muxuu ahay oo Waaberi baan arkaya saaxiibka Cabdisaaq Cataash iyo Ibraahim Mahdi Buuba, isna urur hogaaminay, iyo muxuu ahayey hadda isaguna halkan ka kacay ka hadlayey Yuusuf, muxuu ahaa in Cabdi Gaboobe iyo markaa waxaad arkaysaa siyaasadda laftigeedu rag badanna inay ku soo dhiiradeen. Idinkana waxaan idinkula dardaarmayaa ardayda qalinjabinaysa, idinkuna inaydun runtii aad noqotaan roolkii iyo kaalintii aad dalkiina kaga mudantihiinna inaad buuxisaan. Doorashooyinkaasina insha Allah si wanaagsan bay inoo dhici doonaan oo nabadgelyo ah oo wada jir ah haddii Alla idhaahdo. Inta hadhayna inuu wanaag inoogu dhammaataan rajaynayaa. Annaga ka gol ahaan wixii naga beegmana insha Allah doorashooyinkaas si wanaag leh ayaannu ka yeeli doonnaa. Waan idin hambalyaynayaa, hore u socda, cilmigana Ilaahay kuwii diintooda iyo dalkooda ku anfaca Allah idinka yeelo. Mar labaad waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.